Ergeyga gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta, qaxootiga iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayey xabsiyada dalka Tanzaniya. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay inta uu socday qorshaha soo deynta muwaadiniintani ay safar ku tagtay magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya, iyadoo fulinaysa amarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna ay ku guuleysatay inay soo dayso muwaadiniintan Soomaaliyeed.
Shaqadan waxay bilaabatay ani muddo 3 bil ka hor ah, markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ogaatay inay muwaadiniin Soomaaliyeed ku xiran yihiin dalka Tanzania. Markaas ayaa waxaa la guddi arrintan loo xilsaaray oo aniga hogaaminayo. Marka waxaan tagnay dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam. Waxaan ka codsanay dowladda Tanzania inay muwaadiniinteenii inoo soo daayaan. Anigoo haddee fulinayo amar ra-iisul wasaare iyo amarkii madaxweynaha iyo dowladda nabad iyo nolol oo ay ka dhan tahay badbaadada dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ha joogeen.
Waalidiintii dhalay ee muwaadiniintan Soomaaliyeed ee maanta dib ugu soo laabtay dalka ee laga keenay dalka Tanzaniya ayaa uga mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalka ay ku bixisay badbaadinta carruurtooda.
Hooyin iyo farxad isku daranaan la kulannay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, dowladdeenna sharafta leh oo qiimaha badan, madaxweyneheenna qaaliga, ra'iisul wasaaraheenna qaaliga. Annaga maxaabiista Tansaaniya ku xiran ayaan ahayn dowladdan ka hor. Runta haddii la rabo, dowladdan intii ka horreyda waxaan ahayn maxaabiis. Dowladaan u hadalna ma lahayn, dad naga danqanayana ma lahayn, Soomaaliniman daday ku jirtana ma ana arag. Maanta aniga waxaa iga weysiinaya dadka Soomaalinimada ku jirto oo dowladda. Wiilka iga maqan oo hadda xiran, wiilashu waa toddoba. Farxaan Cali Cabdi anaa dhalay.
Ra'iisul wasaare, waad noo dadaashay. Wiilasheenii waan aragnay, iyakoo noolaan aragnay. Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waad noo dadaashay, innaguna waan ku garab taaganahay. Shacabaan dowlad layn waa baaba'ay, annagana waxa waaye shacabaan dowlad layn waa baabanay, dowladaan shacab layna way baabaana. Waan iskaalmaysanayna, waan iskaashanayna, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galaan leenahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Wiilkayga 8 sano xiran yahay, maanta idinkaa ii soo dayseen.
Dhanka kale, dhallinyaradii laga soo daayay xabsiyada Tanzaniya ee maanta dalka lagu soo dhoweeyey ayaa dhankooda ugu mahadceliyey dowladda dib u helidda xorriyadoodii oo sannado badan ka maqnayd.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Warsame iyo saaxiibaday Ismaaciil Cabdalla Sheekh, Xasan Cali Nuur, Abubakari wote, dalka Tanzania ku xiran, annagoo u soconnaa South Africa muddo 8 sana. Maantana waxaan soo daayay xag bolosiga Soomaaliya, safiirka Soomaaliya ka soo daayay iyo dowladdii loo soo daayay. Marka sidaas way ku mahadsan yihiin.
Jeelka macnaha igu soo maray, macnaha wax laga sheekay kara ma aan. Macnaha ciqaabaan la soo kulmay, dhibaataan la soo kulmay, jilbahaaga layga jebiyey, waa laygu shaqeeyey. Xataa anoo aan lambarkayga dhammaystaa macnaha laygu shaqeeyey. Aan xataa markaan dhihi maago, ah ruuxan binaadan maahan, iga daaya, waxay leeyahay, annaga miyaa ku keena waddankan? Adaana soo raadsadee, waa inaad shaqaydaa. Macnaha dhibaato badanaa kala soo kulmaan, macnaha aanan sii falqay karan macnaha dareenkaygu macnaha saa si aad iyo aad aan u farxay, sababta xornimadeyda ayaa ii soo muuqata. Sidaa darteed macnaha waa farxay. Macnaha dowladdeydana waxay ii muujiday macnaha inay damiir leedahay, macnaha inaynay jeceshahay macnaha.
Si kastaba, xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaalo fara badan ku bixisay sidan oo kale inay uga soo dayso xabsiyada ku yaalla waddamada caalamka muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo si sharci darra ah waddamada caalamka qaarkood ugu xiran. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.